Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah duqa caasimada iyo shacabka Muqdisho oo garab istaag weyn u muujiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna taageeray guusha taariikhiga ah ee xubinnimada Golaha Ammaanka. Sheegashadii Farmaajo iyo kooxdiisa oo shacabka ganafka ay ku dhufteen. Macluumaadkii ugu dambeeyey dibadbaxa ka dhacay Muqdisho maanta. Dagaal beeleed dad badan ay ku dhinteen oo ka socda gobolka Galgaduud. Qatar iyo Masar oo ku cadaadinaya hogaamiyayaasha Xamaas in ay aqbalaan xabad joojinta Maraykanku uu damacsan yahay. Iyo Israel oo mar dhoweyn doonta ciidan u dagaalama kadib markii hoos u dhac uu ku yimid kaydkii ciidanka Israel. Sidoo kale falanqeyntii kama marna barnaamijkeena. Cabdinaasir Illa ayaan ila falanqeyn doonaa qeybaha dambe xogaha xasaasiga ah ee wararka caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, cadaadiska Masar iyo Qatar ay saarayaan Xamaas hogaamiyayaashooda iyo sidoo kale hoos u dhaca ku yimid Israel. Aan ku bilowno, shacabka Muqdisho iyo duqa caasimadda ayaa garab istaag weyn u muujiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ganafka ku dhuftay sheegashadii guusha taariikhiga ah ee la wada sheegtay, Golaha Ammaankana ay kasoo hoyday Soomaaliya, kursiga taariikhigana ay ku heshay. Banaanbax ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Banaanbaxu waxa uu ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Ujeedka dibadbaxan ayaana ahaa mid lagu soo dhaweynayo guusha Soomaaliya ee ku biirista Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ama kursiga ay ka heshay Soomaaliya, waxaana loogu mahadceliyey madaxda qaranka. Waxaa dibadbaxa ka qayb galay dad aada u badan, shaqaalaha gobolka Banaadir, guddoonka dhalinyarada gobolka, haweenka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir kuwooda ugu sarreeya. Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo hadal kooban ka jeediyay goobtaasi ayaa sheegay in ay tahay guul la gaaray, Soomaaliyana ay mar kale ka dhigayso mid ku tiigsanaysa mid guuleed. Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay xubin aan joogto ahayn ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyada oo ku matali doonta 2da sano ee soo socota qaaradda Africa. Dowladda Federaalk Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ayaana waxa ay libintan sheegteen kadib markii isqabqabsi uu ka yimid sheegashada libinta. Kooxdii hore ee dalka u maamuleysa ayaana sheegatay sidoo kale iyana guushan, balse waxaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu bayaaniyey sida uu ku yimid kursigan aan joogtada ahayn ee hadda ay ku fadhiso Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in dagaal beeleed xoogan uu dib uga qarxay waqooyiga gobolkaasi, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega halkaas. Dagaalka oo ilaa iyo hadda socda ayaa ka qarxay deegaan u dhexeeya magaalooyinka Caabud Waaq iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud, waxaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu yahay mid xoogan, waxaana ku dhintay dad aada u badan oo isugu jira labada dhinac iyo dad shacaba. Ku dhawaad 10 qof ayaa lasoo wariyey in dagaalkaasi ay ku baxeen. Markaana akhbaaraadka Bariga Dhexe haddii aynu aadno, inta aynan guda gelin falanqeynta barnaamijkan, Qatar iyo Masar ayaa la sheegay in ay ku wargeliyeen hogaamiyayaasha Xamaas in ay la kulmi karaan xarig, xanibaad hantiyadeed, cunaqabateyn iyo sidoo kale in laga ceeriyo Dooxa oo ay degan yihiin saraakiisha sare ee Xamaas, halka uu sidoo kale uu ku yaalo xafiiska siyaasadda ururka, iyada oo arrimahan ay ku dhici karaan Xamaas haddii aysan ogolaan soo jeedinta u dambeysay ee Biden ee heshiiska xabad joojinta Gaza, sida uu shaaciyey wargeeska Mareykanka ah ee Wall Street Journal. Sidoo kale tirada ciidanka kaydka Israel ayaa hoos u dhacay, iyada oo uu jiro cadaadis ay askarta kala kulmeen qoysaska si ay uga haraan hanaanka dagaalka Gaza. Si cadaadiska hoos loogu dhigo ciidanka kaydka Israel, waxay bilaabeen olole loo marayo WhatsApp-ka si loo helo askar cusub, sida ay sheegtay Al-Jazeera oo xiganaysa telefishinka Israel ee Janaal 12. Israel ayaana wajahaysa cadaadiskii ugu xooganaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, waxaana hadda lasoo warinayaa in mar dhow ay weyn karto Israa'iiliyiintu uu cid u dagaalanta ama ciidamo u dagaalama. Markaana kusoo dhawaada qeybtii falanqeynta. Cabdinaasir, maxaa kala soconaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe?
Waa mahadsan Shacayb. Wararka Bariga Dhexe maalin maalin ka dambe soo tarayaan. Waxaa weli lagu guuleysan yahay xabad joojintii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, oo la doonaya in lagu dhameeyo colaadda Israel iyo Falastiin, oo haddaanan qaldanin 8 sano 8 bilood jirsatay.
Taasoo ka dhigtay in dadka shacabka Falastiiniyiinta la leynayo ay dhaafeen 35,000, halka caruurta oo keliya ay ka tahay 16,000 oo qof. Marka 16,000 oo caruura, dhibaatada way kasii daraysa maalmaad ka dambeysa. Qaramada Midoobay iyo wadamada dunida hadda waxay ka fikirayaanba sidii dowladda Israel loo geli lahaa waxa loogu yeedho block list, oo cunaqabatayn dhinac walba loogu soo rogi lahaa, maadaama 15,000 ka badan caruura ay ku dishay dagaalkaasi xaqdarrada ah oo ay kusoo duushay weliba dhulkoodii. Inkastoo la dhihi karo markii hore waxaa dagaalka qaaday ururka Xamaas, oo dad badan oo reer galbeed ka mid ah ay rumaysan yihiin inuu yahay urur argagixiso, halka wadamada Carabta iyo kuwa Islaamku iyo wadamo kale Latin America ku yaaba ay rumaysan yihiin inuu yahay urur xaqudirir ah oo dadkiisii iyo dalkiisa la haysto ka badan muddo 60 sano ah.
Waxaa lasoo warinayaa in Qatar iyo Masar ay cadaadinayaan hogaamiyeyaasha Xamaas.
Waa xaqiiq waaye, waana wax laga naxo oo laga tiiraanyoodo oo maanta dunida muslimka meel kasta ay joogto u tahay inay calankooda dejiyaan si ay ugu baroor diiqaan ama uga xumaadaan hadalkaas. Waa labadii wadan ee la dhihi karo naftu waxay kaga jirta ururka Xamaas. Falastiin waxay deris aada u dhowla tahay dalka Masar. Dhibaato kasta oo dhacda, dhaawaca iyo dhibaatooyin kasta oo gaara, waxaa la gaarsiin jiray dalka Masar, marinka Rafaxa laga bixi jiray, magaalada Rafax oo xuduudda Masar u dhow. Dadka qaxootiga ee adduunka jooga Falastiiniyiinta markay imanayaan waxay kasoo galaan dhinaca Masar kasoo galaan, saasay kasoo gudbi jireen, hadhow ay kasoo gudbi. Waxay aa jirtay marinka keliya ee adduunka dhan wada ogol yahay inay ka baxaan. Marka Masar muhiim waxay u ahayd jiritaanka dalka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza iyo magaalooyinka ku yaalla daanta galbeed oo ka taliyo madaxweyne Maxamed Cabaas. Dalka Gadar oo ah dal islaam ah oo yar oo aada usoo caanbaxo, aada u fircoon, oo Maraykanka iyo reer galbeedka xiriir aada u dhowlo leh, wuxuu ahaa waddanka keliya ee isna martigeliya hogaamiyaasha ururka Xamaas. Waad ogtahay, waa wada bartilmaameed dhammaantood, intood badnana waa la dilay. Sheekh Yaasiin waa la dilay, Sheekh Axmed Yaasiin waa la dilay, hogaamiyihii curyaanka ee ururka Xamaas aasaasay, isagoo weliba masaajid ka soo baxay salaad subax 2006 2007-dii. Markaasa la toogtay. Waxay ku toogteen masaajid ku yaalla magaalada Gaza. Marka hogaamiyaasha ururka Xamaas oo dhan waa bartilmaameed, Maraykan ahaato, Yuhuud ha ahaato, reer galbeed ha ahaato. Inkastoo Maraykan iyo reer galbeedka ay iska meermeeriyaan, haddana Yuhuudda wax laysahay oo dhammaantood dhan waxay haystaan baasaboorro ajnabi ah oo Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Ireland iyo Maraykanka. Marka dalkaasi Gadar ee yar ee xariifka ee siyaasadda adduunka maanta ka mid a wadamada leadershipka Carabta oo dhan hoggaanka u haya, Turkigana saaxiib lo ah, waxau ahaa waddanka keliya hogaamiyayaasha ururka Xamaas hoysiiya. Ururka siyaasadda ururka Xamaas wuxuu fadhigiisu yahay magaalada Dooxa. Hogaamiyahooda Khaalid Mashceel wuxuu degan yahay Gadar uu degan yahay. Ismaaciil Haniye dhinaca siyaasadda ninka ka qaabaya siyaasadooda wuxuu degan yahay Qadar uu degan yahay. Hogaamiyaal badan inkastoo la dhihi karo haddana waa si kale, haddana waa dhabarjab kii ugu cuslaa. Waxay ku cadaadinayaan oo Maraykanku ku qalqaaliyey inay aqbalaan bilaa shuruud heshiiska uu soo jeediyey, iyadoo la og yahay in tiro ka 7 jeer uu veto power saaray in Israel iyo Falastiin heshiiskooda lagu dhameeyo xabajoojin. Waxay marka hanjabaada hadda la wadaa marka in la cunaqabateynayo, in hantidooda lala wareegayo, in degenaanshaha laga laabanayo, siiba dalka Gadar. Masar wax saasa uma hayso, inkastoo marinkaas marka laga reebo iyo hadda wada xaajada ku jirtaba. Maraykanka heshiiska uu sheegay inuu xabajoojinta uu sheegay, wuxuu sheegay inay kula jiraan Masar iyo Gadar. Labadii hadda wuxuu ka riixayaa Gadar. Horta Masar isagaa iska haystaba, markii Yuhuudda ayaa waxaa lagu tiriyaa Maraykanka inay tahay waddanka koowaad oo gargaar siiyo. Waddanka labaad oo gargaar siiyo Maraykanku, weliba hubka waaya iyo raashinka iyo waxyaabaha kale, waa Masar waaya. Marka Masar isagaa iska haystaba, laakiin meesha horta ka qorsanta waxay ahayd dalka Gadar oo ahaa dal yaroo soo baxo aad u fircoon oo islaamka wadamadooda aad u taageera, dadka xaqudirirka aad u taageera, inuu maanta arrintaas uu dhaho waan ku cadaadinayaa saraakiisha ururka Xamaas inuu cunaqabateyn kusoo rogayo ama degenaanshaan kala laabanayo ama hantidooda la wareegayo, waa wax laga naxo. Waxay marka u muuqataa in si kastaba ahaatee duduub heshiiska Maraykanka Joe Biden uu soo jeediyey in la aqbali doono, iyadoo weli
Marka Iidle, haddaan kaa dhex galo, Israel waxaa lasoo warinayaa in keydkii ciidankii keydka markan hoos u dhac uu ku yimid, bal arrintaasi.
Ha, waa xaqiiq waaye. Markii maalin walba waa askara dhimanaysa, maalin walba waxaa la gelayaa violation, human violation, xaqudir dadkii oo waxaa laga gelaya dambiya dagaal la gelaya maalin kasta. Marka qofka Yahuudiga ah ee ku nool dalkiisa ama dalka uu xoog ka qabtay Falastiin waa uu ka damaqanayaa markaan cunugiisii soo aan la soo dilin, walaalkiisaa la dilaa, aabihiisaa la dilaya, adeerkiisaa la dilaa. Ayadoo intaas ka sokow, haddana wuxuu arkayaa maalin walba cunug yar iyo hooyo tabcaana oo la dilayo arkaya. Marka waxaasoo dhan waxay sababtay in daskartii kaydka oo dhan ay waalidiintooda ay kala haraan, ay kala baxaan, ay dhahaan ka bax. Dal kasta adduunka wuxuu leeyahay waxaa jira dad ciidamo dagaalama iyo ciidamo kayda. Hadda anaga Soomaaliya waa lahaa jirtay, waxaa la jirayay national service la jiray. Dugsiga sare markuu ardaygu dhameeyo wuxuu geli jiray Xalan uu geli jiray, 2 sano kusoo qaadan jiray, Labadaas sano tesra gurmudka marka soo qaato, macnaheedu waxay tahay askari kayda waay. Waxaa la jira dablo difaac qaran, waa askari kayda. Marka askartii kaydka ahayd ee Yuhuudda ayaa hadda waxaa leeyahaba hal askari waa la waayeyba. Marka waana dhibaatada kasii daraysa maalinba maalin ka dambeysa oo ku imanaysa dhimashada dadka Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda, oo ha noqdeen mid ka naxa dadka Falastiin la laynayo iyo waxay isugu darsameen mid ehelkiisii iyo wiilashiisii iyo carruurtiisii maalinba oo dhimanaya. Marka arrintaas waxay keentay in dad badan, waalidiin badan, ay kala baxaan ciidankii kaydka askartoodii. Marka dowladda Netanyahu ayaa laga rabaa lama looga fadhiyaa meeshu ka keeni lahaa ciidan u horto.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdinaasir Iidle oo ila falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, Israel caqabadaha ay la kulmaysay iyo sidoo kale xanibaada loogu hanjabay hogaamiyayaasha Xamaas. Qodobadii ka horreeyey falanqeynteenana waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa Soomaalida iyo caalamka. Rays TV ayaada ka daawanaysa.